Ciidanka booliiska Somaliland ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay gacanta ku hayaan baadhitaanka kiiska laba marxuun oo meydkooda laga helay gaadhi yaala xaafadda Shacabka ee degmada Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa. Ciidanka booliisku waxa uu sheegay inay baadhitaanka ku hayaan kiiskaasi, waxaana bulshada uga digeen dad warar been abuura ku faafinaya baraha bulshada, waxayna sheegeen marka uu soo dhammaado baadhitaankaasi inay bulshada la wadaagi doonaan waxa sababay kiiskaasi. Taliska guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gacanta ku hayaa baadhista kiiska laba marxuun oo saaka laga helay meydkooda gaadhi dhexdii degmada Gacma Dheere ee Hargeysa. Booliisku waxa uu bulshada u xaqiijinayaa in baadhista kiiskaasi ay socoto, waxaana markay baadhitaanku dhammaado bulshada la wadaagi doonaa natiijada kiiskani. Sidoo kale taliska booliisku waxa uu digniin u dirayaa dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka been abuurka ee ku saabsan kiiskan, waxaanan farayaa inay ka digtoonaadaan faafinta xoga aan xaqiiqda ahayn. Xamse Khadar, wararka Honkebel, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.